Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo u hanjabtay Turkiga, iyadoo si cad u sheegtay inay ku wargeliyeen inaysan imaan karin xeebaheeda. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalka Kenya. Haddaba ujeedada socdaalkiisa maxaanu ka ognahay? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay falaal ammaan darri oo isugu jira dilal, qaraxyo iyo weerar loo adeegsanayo hoobiyaal, kuwaasoo kusoo dhacay xaafado ka mida magaalada. Haddaba maxaa ka qaldamay amniga Muqdisho? Xog waran arrintaas ku aadan warkan ayaad ku daawan doontaan, iyo xaaladda Kenya oo kasii daraysa iyo arrin culus oo laga cabsi qabo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantiin la socoshada wararkan halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Somaliland ayaa war culus ka soo saartay imaanshaha ciidanka Turkiga ee xeebaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay inay ku wargeliyeen Turkiga inaysan imaan karin xeebaha Somaliland. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in meel gabagaba ah uu marayo hirgelinta isafgaradkii Badda Cas ee u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Etoobiya. Isafgaradkan muranka badan dhaliyey oo ay bishii koobaad ee sanadkan maalintiisa koobaad ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya ayaa dhigayay in Somaliland aqoonsi buuxa ay ka heshay Etoobiya, halka dowladda dhexe ee Etoobiya laga kiraynayo saldhig ciidamo badeed ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Heshiiskani ayaa aada uga caraysiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanuu sababay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan wadan uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa kasoo horjeeda isafgaradkan dhacay. Wadamo badan sida Maraykanka, Turkiga, ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Midowga Yurub ayaa soo saaray baaqiyo ay ku sheegayaan ahamiyadda ay leedahay xurmeynta madax banaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay heshiiskan mid gebi ahaanba aan waxba ka jirin oon la aqbali karin, waxaanay sheegtay in is-afgaradkan uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ee madax banaanida iyo gobonnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fagaarayaal kala duwan ayayna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kaga hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag kaga hadlay arrintan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna dhowr jeer ka dhawaajiyay hadallo kulul oo ku aadan arrintani. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka fariistay arrintan guud ahaanba waxay qaadaceen heshiiska, iyagoo qeexay inay tahay xadgudub ka dhana qarannimada Soomaaliya. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud waxa uu sheegay inuusan qusayn tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku howlan yihiin hergelinta isafgaradkaasi. Dhinaca kale ra-iisul wasaare Xamsa ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka markii ugu horreysay waxa uu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha bishii Juun sanadkii 2022. Xamse ayaa casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wadahadallo ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi. Ujeedka booqashadan ayaa ah mid lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wararku waxay intaas ku darayaan in safarka ra-iisul wasaare Xamsa uu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameynayo iskaashiga labada wadan oo ay ka mid yihiin amniga iyo difaaca wadajirka. Sidoo kale waxaa qiimeyn lagu sameyn doonaa arrimaha duulimaadyada ganacsiga, maalgashiga, kobcinta tayada adeega bulshada iyo tacliinta sare ee labada dowladood. Booqashadan ayaa lagu soo aadiyey xilli Kenya ay haatan qorsheynayso in heshiis cusub oo la xidhiidha qaadka ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado ganacsiga. Hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashooyin kala duwan ugu bixiyay Nairobi, waxaana heshiisyo kala duwan uu la soo saxiixday dhigiisa dalkaasi William Ruto. Geesta kalena maxaa ka qaldamay amniga Muqdisho? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay falal ammaan dari oo isugu jira dilal, qaraxyo iyo weerar loo adeegsanaya hoobiyaal, kuwaasoo kusoo dhacay xaafada ka mid ah caasimadda.
Hoobiyihii ugu dambeeyay ayaa habeen hore waxa uu kusoo dhacay guri u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale dilkii ugu dambeeyey waxaa loo geystay Aadan Biid oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo lagu toogtay isagoo fadhiyay maqaayad ku taala agaarka Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Dhammaan weeraradan ayaa dhacayay iyadoo weli dadaallo amni sugida ay wadaan ciidamada ammaanka oo bilo ka hor ku guulaystay inay xasiliyaan amniga caasimadda. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa ka qaldamay amniga magaalada Muqdisho? Korneyl Cabdulahi Cali Maco oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa ka hadlay xaaladaha kusoo kordhay magaalada Muqdisho iyo qaladaadka ka jira hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa qiray inay jiraan dhibaatooyin badan oo lagu hayo shacabka iyo ganacsatada, kuwaasoo qaarkood ay geysanayaan xubno ka tirsan ciidamada. Waxaanuu sheegay in arrintaas ay hoos u dhigtay taageeradii dowladda ee shacabka. Korneelka ayaa tusaale usoo qaatay weerarkii lagu dilay Sayid Cali Cabdi Cadde oo ahaa sarkaal military oo dhowaan lagu dilay dagaal ciidamada ku dhex maray degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku baaqay in hay-adaha amniga inay dib isugu laabtaan oo ay saxaan qaladaadka ka dhex jira si loo soo celiyo wada shaqayntii shacabka iyo dowladda uu tilmaamay in haatan ay meesha ka baxday. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan caasimada laga dareemayo culays amni, maadaama maleeshiyada Shabaab ay dib u bilaabeen weeraradooda. Waxaana sidoo kale soo kordhay beegsi lagu hayo shirkadaha waaweyn sida Hormuud iyo midda korontada ee BECO. Ugu dambeynna xaaladda Kenya ayaa kasii daraysa. Xaaladda ka taagan dalka Kenya ayaa kasii daraysa kadib roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay dalkaasi. Saraakiisha ayaa ku qiyaasay in in ka badan 200 oo qof ay ku dhinteen Kenya tan iyo bishii Maarso, iyadoo 90 kalena la la'yahay. Kenya ayaa la daaladhacaysa fatahaado ay dad badan ku dhinteen, halka geesta kale laga cabsi qabo inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abida, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Kenya waxaa laga yaabaa inay wajahdo duufaantii ugu horreysay abid, ayuu William Ruto u sheegay muwaadiniinta isagoo khudbad heer qaran u jeediyay dalkaasi, iyadoo xaaladda taagan ay saameysay boqolaal kun oo qof. Ruto ayaa sheegay inaysan jirin meel ka mida dalka oo ka badbaaday burburka, waxaanuu ka digay in xaaladda la filayo inay kasii darto maalmaha soo socda, iyadoo la filan karo cimilo aada u daran. William Ruto ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in dhammaan dugsiyada la xiro muddo aan la cayimin kadib roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay dalkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.